بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aan ugu magac darnay Taariikhu Saxaaba, noloshii iyo taariikhdii saxaabadii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la noolaan jirtay, diinta ka soo qaabatay halgan dheer, calankana ka taagay inta awooddooda ay gaari karto ee caalamka ka mid ah, naftooda iyo nafiiska iyo wax walba oo qaaliya u horay sida diinta islaamku ay ugu fidi lahayd caalamka islaamka. Walidaalika marka walaalayaal, barnaamijkaas waxaanu rajayn doonnaa inuu inoo noqon doono barnaamij musalsal ah oo si tixano ah uga bixi doona TV-gan in shaa allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaanu marka hore tacriif ka samaynaynaa iyo qeexid waa kuma qofka la odhan karo waa saxaabi. Saxaabi weeye qofka la odhan karo waa kuma? Saxaabi waxaa la yidhaahaa, walaalayaal, man laqiya binnabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayh fii xayaatih wa aamana bih wa maata calaa iimaanih. Saxaabi waxaa la yidhaahaa qofkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nolosha kula kulmay oo arkay Nebi Moxamed, haddana markuu Nebi Moxamed isagoo nool arkay rumeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaankiisiina sidaa ku dhintay oo xusnulkhaatimadaana alle uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala, qofka ayaa waxaa la yidhaahaa saxaabi. Haddaba saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli noqday, iyaguna alle ka raalli noqday subxaanahu wa tacaala. Waa dadkii alle uu inoo sheegay xataa kutubtii hore in astaamahoodu ay ku qoraan jireen. Kitaabka Qur'aanka kutubtii ka horreysay ee Towraad iyo Injiil ayaa xataa lagu qoray astaamahooda, walaalayaal, sida alle subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamahayo qowlkiisa: "Muxamedun rasuulu ullah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawraa." Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Moxamed oo rasuulkii Ilaahay ah iyo dadkii rumeeyey oo saxaabadii nebiga ah sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen kuwo gaalada ku ad adag, dhexdooduna isku naxariista oo isku dhimriya. Waxaad arkaysay goor walba inay sujuudsan yihiin, rukuucsan yihiin, wakhtigooda inta badan ay ku dhammaynayaan iyagoo raadinaya fadli Alle iyo Rabbi siduu uga raali noqon lahaa subxaanahu wa tacaala. Astaantoodu inay yihiin dad Alle jecel, cibaadadiisa jecel, khayrka jecel, wejigooda ayay ku taallaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Taasina wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala waa tilmaantii kitaabkii Towraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu tilmaamay ee ka horreeyey kitaabka Qur'aanka ah. Haddaba aayaddaasi waxay inoo tilmaamay, walaalayaal, saxaabada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xataa in lagu tilmaamay kutubtii ka horreysay Qur'aankeenna kariimka ah. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxau inoo sheegay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam cid gaari karta mustawahooda iyo heerka ay ka gaareen cibaadada, diin jacaylka, Ilaahay ridihiisa ay ka gaareen, cid gaari kartaaha inaysan jirin. Waxaa xadiiskii saxiixa ee nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam uu nabigu uu ku yidhi: "Low anfaqa axadukum mithla Uxudin dahaba maa balaga muddahum walaa nasiifahum." Qof adinka idinka mid ah hadduu bixin lahaa buurta Uxud oo dahaba oo kale hadduu bixin lahaa, ma gaareen saxaabada hal koombo oo raashino ay bixiyaan ama hal koombo haafkeed ay bixiyaan iyo buur dahaba ood idinku bixisaan oo sadaqaysataan, ma gaarayso koombo raashinaho ay sadaqaystaan saxaabadu, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddaba qofku, walaalayaal, hadduu kumaan kun oo sano Ilaahay uu caabudo, saxaabada qofka ugu hooseeya ma gaari karo weligii hadduu 1000 sano uu sujuud uu ku jiro. Sidaas awgeed ayaa Bishrulxaafi Raximahu llahu tacaala, oo culimmadii salafu saalixa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray maqaalad xikmad badan, maqaaladaasoo odhanaysa, wuxuu odhan jiray: ina qowman amwaatan taxya alquluubu bidikrihim wa ina qowman axyaa taksu alquluubu bidikrihim. Wuxuu odhan jiray Bishrulxaafi: dad waxaa jira dhintay xilli hore, haddana markii laga sheekeeyo qalbigaagu uu noolaanayo oo iimaankaagu uu siyaadayo ayaa jiruu yidhi Bishrulxaafi. Yacni dadkan waxaa ka mid ah saxaabada nebiga sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay saxaabada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, barnaamijkan taariikhu saxaaba haddii aanu dhegaysanno, aanu ku biirno raciilka dhegaysanaya ama ku tixan barnaamijkan ee joogteeya, qof walba wuxuu arki doonaa isagoo iimaankiisa iyo dareenkiisa diineed uu kobcay oo uu siyaaday, jecel Ilaahay, jeclaanahaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, jeclaanahaya cibaadada iyo khayrka. Wuxuu arkahayaa qof walba isagoo noloshiisii baal dahab ah ee cad hore ka furay, baalashii madoobeyd ee macaasida iyo dunuubta uu ka biixiyana iska xiri doona, si uu markaa u raaco waxa weeye saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badan ayaa laga yaabaa, walaalayaal, dadka maaragta ahee horyaallada ka ah kuratul caalam ama barooniga horyaallada ka ah in maaragta ahe magacyadooda mid mid ay u yaqaanaan, laakiin markii lasoo hadal qaado, maxaad ka taqaanaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshoodii iyo taariikhdoodii? Maxaad ka taqaanaa dadkii nabigaaga la noolaa sala allahu calayhi wasalam? Laga yaabo inaysan 10 ka tirin karin ama 20 aysan ka tirin karin. Laga yaabo dadka gaalada ah oo maanta maaragtaahay gaalkaa qaawan oo caqligiisii qofka xadahay, wakhtigiisiina ku khamaarahay, wakhtigiisiina ka luminaya, inuu maaragtaahay mid mid kooxihiisa uu sheego oo uu la socdo taariikhdoodii, kooxdii la iibsaday iyo midka maaragtaahay kooxda kale ka tegay oo kooxda kale ku biiray, magacyadoodii iyo taariikhdoodii mid walbaba uu yaqaano. Laakiin markii loo soo bandhigo, war maxaad ka taqaanaa taariikhdii saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxaad ka taqaanaa saxaabiga la yidhaaho Camru bnu Jamuux? Ma taqaanaa? Maxaad ka taqaanaa Cabdullaahi bnu Jaxshi? Maxaad ka taqaanaa Abu Ayuub Alansaari? Maxaad ka taqaanaa Humaamatu bnu Uthaal? Maxaad ka taqaanaa Baraa bnu Malik Alansaari? Maxaad ka taqaanaa Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi? Maxaad ka taqaanaa Cumayr bnu Wahbi? Maxaad ka taqaanaa Dufayl ibnu Camrin Addawsi, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi? Horyaalladaadiisa xidigaha caalamka oo aad ku dayan lahayd, la doonahayey in aad raadkooda raacdo, iimaankaagana aad ku kobcisid, maxaad ka taqaanaa haddii la weydiiyo? Hal mid aan weligii laga yaabo inuusan dul istaagin taariikhdiisa, dhegaysan uusan akhrin. Waa ceeb, waa wax amakaag ah, waa wax lala yaabo in markaa horyaaladii diinta aanu luminay taariikhdoodii, walaalayaal. Dadka maaragtaay horyaallada banooniga iyo kuratulqadamna mar walbaba mid mid magacyadoodii aan u xafidayno, ceeb ayay nuga tahay, walaalayaal, khajal ayay nugu tahay, oo wax laga khajalo, laga yaxyaxo. Sidaas awgeed waxaa muhima, walaalayaal, caruurteenna, dadka da'yarta ah, waayeelada, ragga, dumarka, ganacsatada, siyaasiyiinta, sharaa'ixulmujtamac oo dhan, jamiic sharaa'ixulmujtamac oo dhan, bulshadu qaybaha ay ka kooban tahay guud ahaan, in barnaamijkan aanu ku xirnaano, ka faa'iidaysanno, waxa aanu maqlaynana nolosheenna aanu ku tadbiiqino, walaalayaal, oo xaraf xaraf nolosheenna ay uga muuqato. Barnaamijku, walaalayaal, yuusan naga noqonin ka sheekaysta taariikhu saxaaba aanu ka sheekaynayno, yaysan naga noqonin yacni hadal un news ah oo intaanu dhegaysanay markaa kabacdi aanu leenahay waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacayo, maanta war cusub ayaa la sheegayo, markaa aanu nolosheennii aysan waxba ka bedelin. Yaysan nala noqonin, walaalayaal, hanala noqdo barnaamij iimaani ah oo jurucaad iimaani ah iimaankeenna aanu ugu kobcinayno, insha allahu tacaala. Haddaba barnaamijkan, walaalayaal, waxaanu ku daafuri doonaa, insha allahu tacaala, shaksi ka mid ah shakhsiyaadkii nuurka badnaa ee la noolaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, shakhsigaasoo ah Saciid bnu Caamir Aljumaxi. Saciid bnu Caamir Aljumaxi waxay taariikhyahanadu ay ka sheegeen adduunku, waxay ku tilmaameen inuu ahaa rajulun ishtara alaakhirata biاddunya wa aathara allaha wa rasuulahu calaa siwaahuma. Wuxuu ahaa nin aakhirada soo iibsaday, adduunyana iska nacay. Wuxuu ahaa qof jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ku xidhan raadkii Alle subxaanahu wa tacaala uu jeexay qaada ayuu ahaan jiray Saciid bnu Caamir Aljumaxi.
Saciid ibnu Caamir Aljumaxi intuusan soo islaamin noloshiisii hore waxay ku bilaabatay gaalnimo, oo xilligii hore gaal ayuu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaradii ku noolayd magaalada Maka Almukarama. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi odayaashii gaalada ahaa ee magaalada Maka ku noolaa waxay ugu yeereen uguna baaqeen inuu daawado kana qayb galo bandhig lagu samaynayey qof la dilahayey ee ka mid ahaa saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la dalaandalahayey, saxaabiga oo magaciisa la odhan jiray Khubayb ibnu Cadiy. Markaa saxaabigaas Khubayb ibnu Cadiy daawashadiisa inuu ka qayb galo dilkiisa uuna daawado qaabka loo dilaayo isagoo gaala Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ayuu markaa u soo baxay. Bannaanka Maka ayaa loo saaray saxaabigaa la dilaayey Khubayb ibnu Cadiy. Wuxuu arkaday, daawaday Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo xilligaa markaa gaal ahaa, saxaabigan oo markaa la xirxiray oo markaa carruurta iyo dumarka gacmahoodu markaa ay ridridahayaan saxaabigan oo saaxada mowdka ay ku tuurahayaan, ay leeyihiin hore u soco, waa lagu dilayaa, si ay markaa uga aargutaan dadkii looga laayay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder maadaama gaalada dad badan looga laayay, ayay saxaabigan si markaa sir ahoo khiyaano ah ayay ku qabsadeen Khubayb ibnu Cadiy. Marka Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ka mid ahaa daawadayaashii daawanahayay qaabkii loo dilayey saxaabigaas. Haddaba markii dadkan daawanahayay dilka ee saxaabiga Khubayb ibnu Cadiy, markii ay soo gaareen goobtii markaas lagu khaarijinayey, lagu dilahayay saxaabiga, ayuu wuxuu dhegihiisa ku maqlay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi saxaabigan miskiinka ah oo la dilahayo isagoo hadal dabacsan ku dhahaya: "In shi'tum an tatrukuunii arkacu rakcatayni qabla masracii fafcaluu." Wuxuu yidhi: waxaan idinka codsan lahaa inta aadnaan i dilin laba ragco inaan tukado ood ii fasaxdaan, intaa ayaan idinka codsan lahaa, ayuu yidhi Khubayb ibnu Cadiy. Markaas Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuu la yaaban yahay, wuxuuna halkaa ka qaadanayaa casharo, waxaana soo gaarahaya markaa isaguna firdhad oo iimaan ah ayaa markaa ku bilaawmi raba. Ninkan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo xilligaa gaal ahaa wuxuu la yaaban yahay ninkan dilka loo wado haddana xasuusan Alle subxaanahu wa tacaala, oo ilbiriqsiyaalkii ugu dambeysay dilkan oo dhanba xataa uusan ka mashquulinaynin xiriirkii Alle iyo salaadii, oo sidaa cibaadadeeda salaada u jecel. Wuxuu daawaday Saciid ibnu Caamir Aljumaxi saxaabigan Khubayb ibnu Cadiy oo laba ragca oo aad u qurux badan, aad u khushuuc badan, aad u degan tukanahaya ayuu daawaday. Kabacdi haddana ninkii saxaabiga ahay oo la dilahayey ayaa markuu salaadii dhammaystay wuxuu ku soo jeestay dadkii dilahayey oo shacabkii fiirsanayey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Lowlaa an tadunnuu annii adaltu salaata jazacan min almowt lastakhartu min asalaa." Waxaan ka baqahayaa inaad istiraahaan wakhti dheeraysi ayuu ula jeedaa, laakiin salaadda waan dheerayn lahaa. Laakiin waxaan ka baqahayaa haddaad istiraahaan oo salaadda haddaan dheereeyo inaad istiraahaan ninkani wakhtiga ayuu ku dheeraysanahayaa oo dilkuu ka baqahaya, maane salaadda way ii macaan tahay, waan dheerayn lahaa. Wuxuu markaa Saciid ibnu Caamir uu arkay ninkan miskiinka ah ee saxaabiga Khubayb ibnu Cadiy isaga oo nool oo cadcad loo jarahayo, cadcad isagoo loo jarjarahayo ayuu haddana arkay. Isagoo markaa cadcad loo jarjaraya su-aal la weydiiyey saxaabiga, waxaa la yidhi: "Atuxibu an yakuuna Muxamedun makaanaka wa anta naaj?" Ma jeclaan lahayd Nebi Moxamed in booskaaga lagu soo xiro, adigana lagu daayo? Markaasu isagoo dhiiggu uu ka hoorahayo oo meel walba dhiiggu uu ka socdo ayuu markaasu wuxuu yidhi: "Maa uxib an akuuna aaminan waadican fii ahlii wa waladii wa anna Muxamadan yuukhasu bishawka." Bal Nebi Moxamed in meeshan lagu soo xiro iska daayey, xataa qodax inay muddo ma jecli buu yidhi. Qodax inay muddo waa i dhibaysaa buu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iska daaya halkan in lagu soo xiro. Markaas markuu ereygaa uu uga nixiyey gaaladii oo ereygaa uu ku dhawaaqay, ayaa dadkii buuq iyo sawaxan isku dareen iyagoo odhanaya: "Oqtolaah, oqtolaah, war dila oo dila oo khaarijiya." Waa qof aad u jecel Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu arkay Khubayb oo markaa samada eegahaya oo markaa halkaas habaar uga soo gudbinaya mid mid In Ilaahay u dilo dadkan sidan u galay oo sida xun u dilahaya. Wuxuuna yidhi: "Allaahumma axsihim cadada waqtulhum badadaa walaa tuqaadir minhum axada." Ilaahayow, dadkan xisaabtooda tiri, dadkan idilahaya Ilaahu xisaabtooda tiri oo koob. Ilaahow mid mid meel cidlaa ugu dil. Ilaahow qofna ha ka baaqi yeelin dadkan sidan ii galay, dhammaantood Ilaahu iga argud, ayuu yidhi. Markaas ayuu neeftiisii ugu dambeysay halkaas ay ku baxday saxaabigii Khubayb ibnu Cadiy. Gaaladii reer Quraysh ee daawanaysay markaa dilkaa loo geystay Khubayb ibnu Cadiy waxay isaga laabteen magaaladii Maka. Magaaladii Maka markay ku laabteen, laakiin wiilka dhallinyarada ah Saciid ibnu Caamir Aljumaxi weli maankiisa iyo maskaxdiisa waxaa ka muuqanayay muuqaaladii foosha xumayd ee loogu geystay Khubayb ibnu Cadiyin, qaabkii foosha xumaa oo loo dilay ayaa maskaxdiisa weligii aan ka go'in. Wuxuu ahaan jiray Saciid ibnu Caamir Aljumaxi habeenkii markuu seexdo inuu ku ru'yoodo saxaabigiiyo hortiisa taagan oo cadkiisii iyo hilbihiisii la jarjarahayo ayuu markaa ku ru'yoon jiray. Markuu si caadiya dhallinyarada uu la cayaarahayana waxaa maskaxdiisa ka guuxi jirtay sida uu labada ragca u tukanayey, siduu u deganaa marka la dilahayay, isagoon cabaadin, argagixin, ooyin, sida uu diintiisa u jeclaa. Sidaas awgeed meeshaa wuxuu ka faa'iidaystay saxaabigan la yidhaaho Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, casharo muhima ayuu halkaa ka qaatay. Wuxuu ka qaatay in nolosha dhabta ah ay tahay caqiido iyo in diintaada lagu dhinto oo sharaftaada iyo diintaada aan adduunyo la dhaafsanin. Wuxuu kaluu ka bartay halkaa iimaanku hadduu aad u ballaarto oo uu xididaysto waxyaalo mucjizaadahoo lala yaabo inuu samayn karo, oo qofka hadduu iimaankiisu weynaado waxyaalo lala yaabo oo bini aadamku ay la yaabaan inuu samayn karo. Wuxuu kaluu ka ogaaday halkaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi Nebi Moxamed oo sidaa loo jecel yahay oo qof geedkii ku xiran oo la tooganayo, jirkiisi la jarjarahayo, inuu leeyahay qodax in lagu mudo ma jecli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka sidaa loo jecel yahay inuu yahay nebi xaq ah, casharkaana meesha ayuu ka faa'iidaystay. Markaas ayaa Alle subxaanahu wa tacaala Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisii uu jeclaysiiyey diinta Islaamka. Goob fagaaro ah ayuu maalin maalmaha ka mid ah uu ka istaagay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Markaasuu goobtaa wuxuu baaq ka jeediyey saacaddan wixii ka dambeeya inuu ku biiray diinta Islaamka, kana tegey dulmigii kufriga iyo shirkiga uu wadi jiray, inuu halkaa uga tegey ayuu caddeeyey. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ka qayb qaatay hijradii dadkii u haajiray aaday magaalada Madiina Almunawara, wuxuuna laasimay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii Khaybara iyo wixii ka dambeeyey ee nabigu uu la galay gaaladii xilligaa noolayd, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Rasuulku waxa uu geeriyooday isagoo raalli ka ah jidka uu ku socdo iyo qaabka uu Rabbi u caabudayo, diintana u faafinayo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Markaa kabacdi wuxuu Saciid ibnu Caamir Aljumaxi seef uu u noqday khulafadii ka dambeysay nabigeenna sala allahu calayh wasalam ee Abubakar iyo Cumar. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi shahawaadka adduunyadoo dhan wuxuu ka doortay inuu diinta uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo, Allana uu jeclaaday rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah ee aan gamban, ee xataa hogaamiyaasha iyo madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta talooyin muhim ah xafiiskooda ugu taga oo xafiiskooda kula taliya ayuu ahaan jiray Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu u soo galay xafiiskii madaxweynihii Islaamka Cumar ibnu Alkhadaab ayuu u soo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, isagoo madaxweynihii Cumar ibnu Khadaab la hadlaya: "Yaa Cumar, uusiika an takhsha Allaha fi nnaas walaa takhsha annaasa fi llah, wa an laa yukhaalifa qawluka ficlak, faina khayra alqowli ma sadaqahu alficl. Yaa Cumar, aqim wajhaka liman wallaaka allahu amrah min baciidi almuslimiina wa qariibihim, waaxiba lahum ma tuxibu linafsika wa ahli beytik, wakrah lahum ma takrahu linafsika wa ahli beytik, Wakhud ilghamaraati ila alxaq walaa takhaf illaahi lawmata laa'im. Wuxuu yidhi Cumarow, waxaan kaala dardaarmahayaa Ilaahay inaad ka baqdid marka aad dadka xukumaysid, laakiin dadka ha ka baqin. Wax Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay ridihiisa ah dadka awgeed ha uga tegin. Waxaan kaloon kuula dardaarmahayaa, buu yidhi, iska jir qowlkaaga iyo ficilkaagu yaysan iskhilaafin. Waxa aad bulshada u sheegaysid ood leeda waxbaan idiin qabanahaya, cadaaladdan ku dadaalahaya, dalkan dhisahaya, diintan faafinahaya, ku socuu yidhi, ereyada bulshada aad u sheegtay ha khilaafin. Yacni ha noqonin qof afka malab uun ku sitaa, dhaqankiina waxba aan ka muuqan ha noqonin, ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi hadalka waxaa ugu wanaagsan midkii ficilka looga run sheego oo la sameeyo ayaa hadalka runta ah laga cabiri karaa oo la yidhaahaa. Wuxuu yidhi Cumarow, dadka muslimiinta midka kaa fog iyo midka kuu dhowo qaraabada kula ah isku si ula dhaqan, buu yidhi, oo cadaalada ku dadaal. Waxaad muslimiinta la jeclaataa waxa naftaada aad la jeceshahay, waxa naftaada aad la neceb tahay muslimiinta la nac, ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab oo xilligaa madaxweyne ahaa, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, yaa awood u leh warkan aad sheegayso? Hadal aad u culus ayaad igula hadashay, yaa fulin kara? Muslimiintoo dhan midka qaraabada kula ah iyo midka qaraabada aan kula ahayn isku si in loola dhaqmo, qowlka iyo ficilku uusanna iskhilaafin, waa hadal culus, yaa awood u leh? Wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, adigoo kale ayaa lagaa doonayaa hadalkaas inaad fuliso, maadaama mas'uul aad ka noqotay ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu qiyaasay hadalka mugga leh ee uu kula hadlay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu markaa ogaaday ninkani nin aad u culus inuu yahay, nin aad u iimaan badan inuu yahay. Wuxuu markaa ugu baaqay madaxweynuhu inuu markaas yacni u dhiibo gobornatoorana uu uga dhigo magaalada la yidhaaho Ximsa, waxay dhacdaa Suuriya, oo markaa islaamku xilligaas uu halkaa uu gaaray. Marka carrigaa Suuriya, gaar ahaan magaalada Ximse la yidhaaho, ayaan madax ka dhigahaya, waa gobolkaasaan kuu dhiibi. Markaasu wuxuu yidhi Cumarow, Ilaahay ayaan kugu dhaariyaa, diintayda hayga fidnaynin. In aniga wasiir layga dhigo, madax layga dhigo, gobernatoore layga dhigo, gobol la ii dhiibo, fidna diinad ayaan u arkaa, buu yidhi. Hay fidnayn, ma doonayo in ummaddan aan xaq ka galo, ma doonayo wax cibaadadeeda iga mashquuliya, hay fidnayn, buu yidhi. Billah calaykum walaalayaal, aanu isweydiino haddaanu Soomaali nahay maanta, nin maanta la yidhi wasiir baan kaa dhigahay ama waddankaasaan yacni kuu dhiibahaya, waa kuma boqolkiiba nisba ahaan inta dhihi lahayd hay fidnayn oo haba hay dhiibin? Maanta maxaanu isku laynaynaa walaalayaal? Maxaa maanta yacni kumaan kun oo muslimiin ah oo shacabkii Soomaaliya loo halaagay? Nin walbaa inuu kursiga ku fadhiisto, markaana uu jeebka ka buuxsado, isagoon dan ka lahayn aakhiradiisii iyo adduunyadiisii, bal noqday caduwun linafsih, naftiisa inuu cadow yahay. Maanta dhaqaale ayaa lagu bixiyaa, dad ayaa loo laayaa, waddanka ayaa loo gubaa si kursi loogu fadhiisto. Walaalayaal, eega saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meesha dareenkeedu uu gaarsanaa iyo meesha aanu marayno. Walaalayaal, wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, hay fidnaynin Cumar ibnu Alkhadaab. Markaas wuu xanaaqay Cumar ibnu Alkhadaab, wuxuu ku yidhi: wayxakum, wadactum hada alamra fii cunuqi huma takhallaytum canii, wallahi laa adacukum. War wuxuu yidhi, arrintan qoorta ayaad ii geliseen, markaasaad iiga kala tagteen, ma kaa tegahayuu yidhi. Qof walba markaan madaxtinimada ugu yeedho wuxuu leeyahay hay fidnayn, anigana qoorta ayaad ii geliseen arrinkan. Markaas ayaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi waxaa madax looga dhigay dhulkii Suuriya, gaar ahaan Ximsa ayuu ka talinayay. Madaxweynuhu marka hal su'aal ayuu weydiiyey ninkan cusub loo dhiibahayey Suuriya, gaar ahaan Ximsa. Wuxuu yidhi, mushaar miyaan kuu qoraa? U fiirso, mushaar miyaan kuu qoraa? Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi, lacagta yaree aan ka qaato bangiga aan ka qaato ayaa igu filan, buu yidhi, mana doonayo lacag kaloo dheeraad ah. Isweydii qof walba ee Soomaaliyow, Ee muslimow, nin la leeyahay oo dowladdu ay ku leedahay, bal xataa ninkii ra'iiska ahaa ee ugu sarreeyey xukuumadda uu ku leeyahay, war mushaar aan kuu qore ee ma jira innaga naga mid yahay dhahaya, war lacagta yartaa ee gurigayga aan ku cunaa igu filan, mana doonayo lacag kale. Qof odhanaya maanta ma jiro walaalayaal. Aaway cadaaladdii, aaway diintii, aaway aragtida heerkaas gaaraysa walaalayaal, aragtida heerkaa gaaraysa walaalayaal, aaway maanta? Xataa waxaa mushkiladaa ku dhacay dadkii wadaadada sheeganahayay walaalayaal, kuwii wadaadada sheeganahayay ayaa ku dhacay. Ninku waxaad arkaysaa mar walbaba sida uu u qaylyahayo oo uu leeyahay war kitaabka Ilaahay, diinta ayaan u sacyinaynaa oo waddanka aanu ku xukumaynaa. Markii kursi yar uu ku fadhiisto waxa uu ka liidanayaa qofka caamiga ah, siyaasigii khabiidka ahaa ee xumaa ayuu ka liidanaya isaguna. Aawo cadaaladdii la sheegahay, aawo diintii la sheegahay walaalayaal. Waxaa la doonayaa inaanu walaalayaal Ilaahay aanu run u sheegno, innaguna aanu run isu sheegno ayaa la doonayaa oo naga muuqato dhaqankii saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wax yar markuu hayay Suuriya saxaabigan, gaar ahaan magaalada Ximsa, ayaa waxaa madaxweynihii soo gaaray xilligaas Cumar ibnu Alkhadaab, dad markaa uu ku kalsoon yahay ee cariga Suuriya ka yimid. Markaasi dadkaasi waxay ku yidhaaheen Cumar wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab qofkaa dhinaca Suuriya ka yimid, wuxuu ku yidhi waxaad ii soo qortaan magaalada Ximsa dadka saboolka ah oo qadahaya oo waxay cunaan aan haysan, yacnii iigu soo qora malaf foldarkooda ha la ii soo gudbiyo ayuu ku yidhi. Markaasaa loo soo qoray. Markii loo soo qoray oo magacyadoodii loo soo gudbiyey ayaa la yidhi hebel hebel dabku wuu ka dansan yahay. Waxaa kaloo ku jira la yidhi dadka dabku ka dansan yahay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, ninka aad waddanka dhan madaxda uga dhigtay, dabku wuu ka dansan yahay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Eega walaalayaal, gobol dhan ayuu madax ka yahay, haddana wuu qadahayaa, mushaarna wuu diiday, hantidiina wuu diiday inuu ka tabcado, wuu ka diiday madaxweynihii. Markaasuu la yaabay madaxweynaha Cumar ibnu Khadaab, wuxuu yidhi war waa kuma ninka aad leedahay wuu qadahayo? Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Markaasi waxay yidhahan waa ninka aad amiirka nooga dhigtay oo madaxda aad nooga dhigtay. Wuxuu yidhi ninka madaxda aad kaga dhigay ma nin saboolaa? Waxay yidhaaheen haa. Wallaahi waxay yidhaaheen maalmaha qaar ayaa soo mara gurigiisa dhimbil daba aan laga shidaynin. Waxaasaa madax la yidhaah, waxaasaa cadaalad la yidhaha walaalayaal, waxaasaa garsoor la yidhaahaa. Markaasuu madaxweynihii iska ooyey, waa ilimeeyey. Waa wax lala ilimeeye walaalayaal, waa wax la yaab leh. Ninka cadaaladda iyo dhowrsiga iyo cifada iyo nasaahada ay heerkaa ka gaartay, waa ilimeeyey. Markaasuu 1000 diinaar intuu boorso ku shubay oo lacag boorso uga buuxiyey ayuu wuxuu yidhi igu salaama, hadiyaddan madaxweynihii ayaa kuu soo dhiibay ku dhaha oo lacagta ah. Wafdigii iyagoo boorsadii lacagtii wada ayay u keeneen, gurigiisa keeneen. Boorsadii ayuu furay saxaabigani Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, mise waxaa ka buuxda lacag. Markaasuu wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaskiisii oo maqlaysay hadalkaas ayaa soo booday, waxay tidhi walaalkay Saciid ibnu Caamirow, ma waxaa dhintay madaxweynihii islaamka maadaama aad tiri innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Wuxuu yidhi maya, wax ka weynaa dhacay. Waxay tidhi muslimiintii miyaa la jebiyey? Wuxuu yidhi maya, wax ka daranaa dhacay taas. Waxay tidhi maxay tahay waxa ka daran? Wuxuu yidhi adduunyo ayaa ii timid, gurigayga ayaa adduunya ay timid si aakhiradayda ay u fasaadiso. Fidno ayaa gurigayga la keenay, boorso buuxda oo lacaga ayaa gurigayga la keenay. Subxaana Allah. Waaclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay ogaada maalku inuu fidno yahay, maalku inuu fidno yahay ogaada, oo qofka iimaankiisa uu dhaawacayo. Imisaa lacagu fidnaysay walaalayaal, imisaa dad wanaagsan ahaan jiray, laakiin dhinaca lacagta raadiya intay islahayeen diintoodii iyo aakhiradoodii lumiyey. Waxay ku tiri markaa dee fidnada iska riix, markaa fidno caadiyay u malaysaa ee lacag uma malayso. Wuxuu yidhi ma igu kaalmaynaysaa fidnada inaan riixo?
Waxay tidhi, haa, waan kugu kaalmayn. Markaasuu lacagtii intuu ku xiray, yacni baco yar yar iyo intuu ku xiray.